Najmi Nashaad soo qabo bal ma arkee.
Diilka hooyadeed iyo dhiladii dhashaa la wasaa waxaa igu soo dhisin ore aad buu abuu.
Maxaa khaldan? Waa maxay cayda?
Ore aad ayada iyo Farta Xaaji baa isla saarnaa kow dheh.
Haye.
Farta Xaaji baa qabsaday, way soo qabatay, waa arka ayada inay tahay. Marka gabadha hadda ka hor baa isku dhacnay, ma fahmaysaa?
Ma dagaal cusub ba hadda aniga dambeeyey ba?
Maahane, hadda ka hor baa isqabanay, laakiinse hadda waxba iskuma haynin, ma garan? Waa ka degay, markaa ka degay baa reer commenti baa igu diray, anay bay caydayba.
Haye. Hadda ku cayday?
Anaa i cayday, haa, indha dhigahayga anaa kusoo dhegaystay intaa ka degay ciwaankayga.
Ma hadda waxaa
Waxba ha wicin, waxba geemkeeda iyo xajadeeda ka
Maya, aniga labadiina fiiri, labadiina waa idin heshiisinaa.
May, waxa aniga laylama heshiisiinayo bow, indhahayga ku salaamayaa. Waste la ha. Ma wallaahi bila kulaha waa iskay soo xasuusisay, waa iskay soo xasuusisay.
Hubka dhig, caadi iska dhig.
Maxaa la dhahaa? Laakiin su'aala ku weydiiye, Xuseenow.
Haa, waa iskay soo xasuusisaya.
Haa, ani intaasaa ku gaaray iyo iyadoo dhahaysa maxaan ku dhahay toole Jarmal huteeladeeda. Hey, huteel naa qaaliyaa la geystaa, naa walba layskama geeyo dee, raqiis kor uga baxa.
May, waan ka baxayba in adeer, laakiin waxaan ku leeyahay ayr maartay xaalka inoo dejiyo.
Shaqadaydii baa la ii furay, bilaa shaqa ah ayaanta dhan.
Haye.
Shaqadaydii baa dib loo furay albaabada, xafiisyadii baa ka shaqaynayaa, waa la ii ballaqay ballaq.
Hadda mar marka hadda bir maa shaqa bilaabaysaa?
14-ka wax ka dambeeya bisha 15-keedaa bilaabaya shaqada, usoo xaadiraya, soo gelaya 15-ka bisha waxa ka dambeeya shaqo wacan, ma fahantay Xuseenow?
Sax.
Adigana mataqaanaa laysoonada halkaasaa ka dhegaysanaysa, okiyaalahaaga labada mitirkaabaa wadataa, saabaa ku yidhi waxaa arki karti arag, waxaad arkaynin okiyaalaha kasii dalaco, hore u sii soco.
Aniga badahaas ha gelin somada igu dhin.
Haa, dee hore uga sii socaaba kuleeyahay okiyaalaha saa uga sii dalaco.
Ani badan badayda ahaynba kuma qabaystee.
Wasalaamu calaykum. Xafiisyada waxaa furayaa caawa, waa xiran yihiin albaabada, waa loo xirayaa. 15-ka bisha habeenka ah baa furayaa, saa u ballaqayaa. Wixii calculation u baahan, wixii laysku dhufanayo, wixii laysku xisaabinayo, wixii la kala jarayo, aniga loogadaa layguma soo caansaarayo caawa, wallaahi waa aamusayaa.
Oo kaalay, ileen kaalay, ileen Hudda hadday xanaaqdo waa bas. Anu geen baa iska soo ciyaaray, baddaa kuma jirin, waxba ma ogeen. Anuu iska socdanba afka kaa soo galaysaa. Iga qabo unbaa igu tiri uune garaafo ordaye.
Maya, waa xoogaa mataqaanaa isma og, dadka waa aamin, waa ani dadka reer comment qofka iguma diri karaan, ma ogtahay?
Ma muxuu ahaa ninkan ogaadeenay ku qabeen ku qabsanayninba anaaba dhaama kaas.
Waryaa, waa maxay ogaadeenkii waxa ka sheekeynaysa? War naga tagdee, waa maxay Xuseen?
Ma ninkan aan ku qabsanaynin muxuu ahaa? Ma ku qabsado?
Xuseenow, aniga ninkayga meeshaan ma joogo, ka dhac.
Ninkan dagaalka ku soo raacay muxuu yahay?
Gabadhan iyo weliba kuwo badanoo waxaan doonayaa inaan waxyar ka yidhaahdo oo yacni qurbaha u joogo in gebi ahaanba nolosha inay dayrisay inaad u malaysid, waa kuwa noloshiiba ay nacday. Horto gabadhan Huda Amuun ah in badan waxaan arkaa iyadoo ku dhegan caayeyso, weliba kala kabaha la dulmarayso gabadhan Najma Nashaad ah. Najma Nashaad xoogo badanna waa idinkaga wada oo ku saabsan maalin dhaweyta muuqaalka soo gudbiyo ahaa Najma Nashaad oo gebi ahaanba ka carartay dalka Ingiriiska ama London oo gebi ahaanba u carartay dalka Ireland, sida maalin dhaweyta aan idiin sheegay, oo weliba loo haysto gabadhii halkaas waxa weye gebi ahaanba keentay oo weliba kafaalo qaaday, damiinna ka ahayd in waxa weye islaantaas ay dalka soo geli karto, in gebi ahaanba ilaa haddeerta lagu dhigay. Intaan horta xogtaas u gudagelin, marka hore horta waxaan doonayaa Huda Amuun inaan waxyar ka yidhaahdo. Huda Amuun gabadhan horta yacni awal markii hore waxay dad ku nici jireen inay niniikiso iyo in ayadoo nin afka afka kula jirto iyo caasha caasha ayadoo nin u saare waxa weye la saaran iyo waxyaalahaas ayaa lagu nici jiray. Laakiin haddeertaan waxay la soo baxday midi soofaysanay la soo baxday haddeertaan oo ay leedahay car waa ciddii la hadashaa kurkan ka jaraya. Huda Amuun waxay noqotay shaksi aan gebi ahaanba wanaagsanayn markii loo fiiriyo ummadda maanta TikToka joogo inay ugu liidato. Reerkii ay ka dhalato Majeerteen bayna ixtiraamin, waxayna ixtiraamin waalidiintii, walaalkii iyo waxa weye dadkii la dhashay iyo kuwa dhalay ayna ixtiraamin, waxayna ixtiraamin yani waxa weye diinta nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ixtiraamin, Ilaahay subxaana watacala ayna ka xishoonin. Waa qof ugu talagashay inay gebi ahaanba dhiiqaysato, weliba waxa weeye xaarka sidaa meelaha aragtay meeshay istaagtabo xaarka inay fadhiiso waxa weye rabto wey.
Najma Nashaad iyo ayada horta inay isku dhegaan ani u kala garqaadi maa, waa xaalad yani dumar wey xaaladaase, waxba igama gelin, waxna yani waxba boos igama banaaneen. Laakiin waxaan la yaabaa gabadhan Huda Amuun ah ficilka iyo dan la'aanta iyo waxaa weye social media ay la joogto. Waddan qurbay joogtaa, waddan waxay joogtaa dareen ku joog ah oo waddankeeda aan ahayn, meeshay shaqaysan lahayd, ilmaha yanka ay dhashay kafaala qaadi lahayd, ee waxaa weeye ka talin lahayd aayaha dambe ilmahaas iyo ayada. Waxaa weeye teeda waxay la soo taagantahay yaa wax i dhahay, dhagaha u taagan, yaa wax i yiri, xaggee wax laga yiri, xaggee wax lagu sheegay. Hoteelka waxaa la geystaa ruux qaali ah, ma islaan sharmuuto hotel la geystaa, yani qaali iyo raqiis ay kala leedahay. Subxaan Allah. Horta waxaan leeyahay Huda Amuun gebi ahaanba horta waa gabar u baahan in wacyigelin badan ay u sameeyaan kuwa iyada maanta u agdhow. Nin baa qabaa leeyahay, ninka qaba muxuu ahaa? Waa mid dulli ah. Waxa weye waa kuwa nabiga sal slam uu yidhi dayuus jannada waa ka xaaraan. Soo nabiga ma dhihin misaanaa yidhi waxaa anigaa malaysaa dayuuska jannada waa ka xaaraan baa la yidhi, ma gelaya janno, ma arkayo. Waa kuba waa kan naagtiisa Huda Amuun oo kale ay noqoto. Huda Amuun oo kale ninka maanta naagtiisa ay noqoto, meelaha carab ku qalqayliyayso, meelaha la soo tataagan qabababacda la taagan, ay meelahaas ku qaawinayso, waxa weye meelaha waxa weye sida saawirtii oo kale meel walba waxa weye ay sanka iyo afka soo taagayso. Waxa weeye qofka mararka qaar waxaa la rabaa in yani iimaan inaad leedahay. Istaxyada dhinaa ka dhuntay gabadhan. Gabadhan waxay u baahan tahay in runta loo sheego. 2 milyan iyo jab baa ku xiran, labada milyan jab ku xiran, wax faa'iide ah maanta labadaas milyan gabadh ay ku gaarto ma noo sheegi kartaan? Ummad waa hore dhamaatay iyo ummad haddeertaan soo waxa weye soo baxeyso, waxa weye jirkaasi waxaas qurxan ujeedo iyo waxaasba yani waxay Huda Amuun u tahay role model u tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala gabadhaasi ha soo hadiyeeyo. Waxaan leeyahay midka qaba iyo waxa weye saawirka iyo kuwo kaloo fara badan ayada og dhow, waxaan leeyahay bal islaanta wax u sheega. Intaa marka noga soo tago Najma Nashaad, horto waxaa kasoo kordhay xogteedii in gebi ahaanba la sheegay gabadhii horto in yani waxa weeye dalka Ingiriiska, waxa weeye dowladda dalka Ingiriiska ay ku dhegan yihiin gabadhii. Waxa weye ilaa haddana ma shaacin sawirkeeda iyo waxa weeye detailskeeda, laakiin gabar in la sheegay waxa weye kulley ayada Najma Nashaad aad iskugu dhow yihiin, la sheegay inay kamid tahay dadka Najma Nashaadka aadka u yaqiinay inay ahayd, weliba dalka UK inay timaado, waxa weeye ka yani ka geysatay gacan weyn, yani waxa halkaasi kaga qaadatay. Laakiin dad badan waxaan arkaya muuqaalka hore kaga hadlay, yani waxa comment igu soo qoray lahaayeen ganaaxa gabadhaasi yani waxa weeye haddii hadhow ku dhici karo wax uu noqon doonaa $50,000 oo waxa weeye dollarka Maraykanka ah ayaa ku dhici doona. Dadka qaar waxay leeyihin 50,000 oo euro weeye. Calaa kulli xaal gabadhii haddeerta waa lagu dhegan yahay, islaantii Najma Nashaada carartay, gacan laguma hayo, waxa weeye xaaladda way cakiran tahay. Marka Najma Nashaad ayada laftirkeeda dalka Ireland iska iibtaa leeyahay. Marka waxaa kaloo jirto Najma Nashaad cararka ee cararto keliya maahane in fanaaniin badan oo haddeertaan dalka Jarmaliya iyo meelo badan ku sugan ayaga laftirkooda in la soo celin doono, oo dadkii meesha geeyey inay Najma Nashaad dadka cararta arkeen waxa weeye waxay qaadeen qawaaf bay qaadeen. Waxaa kamid ah Raxma Xasan laftirkeeda halkaas hadda ku sugan iyo fanaaniin kaloo fara badan ayaa waxaan arkayay in yani waxa weeye iyaga laftirkooda in dib loo soo celin doono inay u badan tahay. Marka islaantii Najma Nashaad ahayd dhiiqay fadhisay, dhiiqaday fadhisana ilaa haddeertaan waxa weeye reer UK waa kasoo kabsan laayeen ayada iyo waxa weeye Bulshaawi, ilaa hadda waa laga soo kabsan laayay wax ay sameeyeen. Muuqaalka kusoo meeraya intaan muuqaalka xigo aan kulmi doono, waxaan ku leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyey.